Sixirkan waa sixir halis ah. Sixirkan waxaa loo yaqaanaa magaciisa sixiru tafriiq, sixirka kala geyska, kala dirka dadka isla joogo, ninka iyo naagtiisa, hooyada iyo ilmaheeda lagu kala qaado weeyaan. Allaahuma najinaa yaa raba alcaalamiin. Hooyo badan iyo markaasi ilmaheeda ayaa lagu kala kaxeeyey. Aabe badan iyo ilmihiisa maxaa lagu kala kaxeeyey? Guryo badan oo faraxsanaayeen, hooyihii aabbihii caruur haysteen, maxaa sixirkaasi lagu kala geeyey oo lagu kala waxa weeyaan qofba afkiisa dhinac loo dhigay. Sixirkan waa sixir halis ah. Waxa uuna leeyahay ilaa 7 calaamadood. Toddobadaas calaamadood haddii aad isku aragto, ay ogaaw waa lagu galay, sixirkaasaa ku galay. Laakiin hal talaan ku siinayaa: xaaskaaga ha furin, ilmahaaga ha ka cararin, magaaladaa joogta ha ka cararin. Waxaan ku siinayaa insha Allahu markaan kuu sheego toddobada calaamadood xalka keliya aad sixirkaas ugu guulaysanayso insha Allah. Ilaahayow rabbi raxmaanu raxiimow, dad badan ayaa arrintaa loo geystay oo sixirkaa loo geystay oo guryo badan lagu kala furfuree. Ilaahow adigaa wax walba aragtid, waxna laguu tilmaamine. Ilaahow dadka dhaalimiinta ah waxaas wadaan ilaahow ka qabo. Ilaahayow rabbi raxmaanow guryaha badanoo dhibaatadaa loo geystayne ilaahayow rabbi raxmaanu raxiimow deji oo xali dadkii la kala geeyeyna ilaahow isku soo celi yaa rab alcaalamiin. Aamiin aamiin. Walaalayaal, dadkaan jeclahay, dadka igu xiran, inta aan noo bilaabin ka hor hal codsi ayaan wadaa. Ducada Allah idiin aqbale, cajaladan hala lay garay. Dhaxalkan kugu leeyahay waa inaad lay garaysaa, dhaxalkan kugu leeyahayna waa inaad sheer garaysaa. Allaha ku barakeeye. Toddobadan calaamadood waa kuu soo koobi doonaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wax walba wuu noo sheegay. Sixir rasuulkeena waa la sixray, dhibaato rasuulkeena waa la dhibaateeyey, wax walba rasuulkeena waa lagu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asigaana noo tusaale ah. Haddii uu rasuulkeena sixirkii qabtay, annaga intay ku jirnaa? Annaga intay ku jirnaa? Sidoo kale waxaan la hilmaami karin oo sax ah, hooyo badan maanta gurigay dhex fadhisaa, way oynaysaa, ninkeedaa ka tagay, caruuraa loogu tagay, ninka waa cararay. Aabbo badanne waxa weeyaan gurigu iska dhex fadhiyaayo, hadde waa maaragtay xaaska waa laga kaxaystay, ilmihii waa laga kaxaystay, meel ciduu dhex fadhiyaa. Waxaana waxaa dhibaatadaad u geysanayo waa dad xaasidiina oo rabaan markaasi inuu qofka baaba'o mustaqbal ahaan iyo waxa weeyaan nolol ahaanba baaba'o. Haddaba maanta waxaan igala wadaagayaa arrinka koowaad oo lagu arko qofkii la sixray loo geysta sixiru tafriiqa oo halista ah. Lambarka koowaad, in ay xaaskaaga kuu soo urto, xaaskaagu inay kuu soo urto amaba ninkaagu uu kuu soo urto. Ninkaagu soo kugu soo urayaa, haddii uu ninkaaga imaado waxaa noqonaysaa qof neefta lagu celiya camal. Hadduu korkaaga taabto xasaasiyimaa ku kacda ma aqaan, qaylada haddii uu kuu soo dhowaado xasaasiyi maaragtay ma kugu dhacday ma aqaan, afka ku furana. Haddaata caadi ahayd waa qoslayse, waa farxayse, maxaa haddaa ninkaaga imaaday? Waa arrinka koowaad. Arrinka marka waxaa kale, ninka naagtiisa markii ay u imaato ee hoosta ka soo gasho, naa hoosta iga soo gelin, naa waa kululahay, naa gees iga leexo, naa buuqa iga dhaaf, naa maarata waxa weeyaan iridda iga xir, naa maarata waxa weeyaan iga aamus, quuq badnida, qaylo badnida, ilmaha maxay la qaylinayaan, maxaad la qaylinaysaan, banaanka markaa joogo caafimaadaaba haystaaba, gurigaa markaa imaado waxaa qofka afka furana wax laga haleeyay male, ilmihiisii waay, xaaskiisii waay, waa la jecel yahay. Qofkan waa le bes bes bes, ciddii iyo gurigii iyo maaragtay waxay dhan usoo wada urayaan. Waa arrinka koowaad oo lagu yaqaano ama calaamada koowaad oo lagu yaqaano dadka loo geysta sixiru tafriiq. Arrinka labaad oo halista ah oo khatarta ah oo qofka lagu arkayo waxaa weeye hami yari. Nin haddoo yahay hami ma haayo, naagtiisa hami uma haayo, maradayda waxa weeyaan ma faydayo. Naagta ma tahay ninkeeda uma baahno inuu la qaslo, uma baahno inuu waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala labadooda saaray inay gutaan uma baahna. Qofka kale hami uma haayo, naagtii ninkii hami uma hayso, waxa weeye ninkii naagta hami uma haayo, hami yari zaa'id ah. Arrinka saddexaad oo khatarta ah waxaa weeye fahmi yari. Mis fahmaysaan labadiin? Maxaa ma laba dowladood ma u kala soo kasoo jeedaan? Maxaa dhacay? Shalay waa isfahmayseen, caruur waa isku dhasheene, maxaa dhexdiina yaal? Isma fahmaysaan. Ninkana gooniyo mabda u wataa, naagtana gooniyo mabda u wadataa. Laga yaabo In uu waxa weeyaan haweeneydu ama xaasku ay la yaaban tahay mabda'a ninkeeda, asigana uu la yaaban yahay mabda'a naagta xaaska uu la yaaban yahay. Labadooda isma fahmayaan, si walba haddii laisma fahmayo, sariir layskuma fahmayo, guri markaas wada nolosha layskuma fahmayo, wax kale layskuma fahmayo. Arrinka afaraad, buuq. Buuqiina waa taagan yahay maanta oo dhan buuq. Waxa lagu buuqaayo oo waxa weeyaan lagu qaylinaayana ma ahan wax micno ma ahan, wax yar ayaa maanta oo dhan qaaq saan waay, deriskaa maqlaay, waalidkaa maqlaay, qabababac waay, way isdagaalayaan, way ishaystaan, buuq zaa'id ah aan dhammaanaynin. Arrintaa haddaa isku aragtaan, haddaba waani la galay, ogaada farxaddiina la diidan yahay, jirkiina la diidan yahay, caruurtiina la diidan yahay, horumarkiina la diidan yahay, sixiraan dhakab nagula siiyey. Waayahay, arrinka shanaad dhibsasho. Qofkii inuu guriga dhibsado, ninkii waxa weeyaan xaaskiisa uma imaanayo, maba rabow. Hadda naa kala ma qabo, waxaa laga yaabaa inuu hotel seexdo, inuu asxaab la seexdo, inuu dhaho waryahay waa maanta waa mashquulsanahay, shaqadii asaana, waxbaa igu dhacay, saawa boqol cudur daar, ma imaanayo. Biil iyo waxyaabahaas iyo wixii markaas laga rabo waa uu soo diraya, laakiin wax kale ma tahay maya. Caruur miya? Maya, waa dhibsana. Haddoo imaadane, weligaa ma aragtay malaay badda isaga jiray oo malaayga badda laga soo bixiyey, see waaye, oo qafis yar lagu xiray ama shimbir qafis yar lagu xiray, marba dhinacay ku dhufanay, dhag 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 dhag, waxay raadinayeen meelay ka baxday ayay raadinayeen. Ninkii guriga ma imaaday, waxaa weeyaan shimbir oo qafis yar lagu xiray camal waaye, marba dhinac u duula, ilmaha ku qayli, xaaska ku qayli, guriga ku qayli, banaanka istaag, qayli, saan dheh, saan waa idin dhibsaday, waxbaa igu halayseen, saan waaye, ma aamusaysaan, ma yeelaysaan. Waa la aamusan yahay, wax wax ka haleeya ma leh, laakiin wuxuu taagan yahaybo waa idin dhibsaday, sidaan waaye, qaylidiisaa baxayso. Arrinkaas haddaad ku aragto xaajigaaga ama xaajiyadaada, ha iska furin walaalkaygiiyo ama walaasheydii, way xanuunsan tahay ee daaweyso. Daawadan waan ku sheegi doonaa insha Allah. Arrinka lixaad oo halista ah oo khatarta ah, madax xanuun joogto ah, qandho, madax xanuun zaa'id ah, kaniini laq, wax walba laq, madaxa waa xanuunsan yahay, korka waa ku xanuunaya, jirka waa ku xanuunaya, xanuunaa dareensan tahay, waa yaaban tahay, xanuunkan muxuu yahay? Haddaba ogaawhay, xanuunkan xanuunkii saxda ah maahane, xanuunkii fiishay waaye, xanuunkii sababay sixirka weeyaan. Arrinka toddobaad, walwal iyo cabsi. Gurigaa ka cabsatid, caruurtaa ka cabsatid, khalkhal xaaladaada ee dareensan tahay, aad haddee meel wax yar ka dhacdo, maxaa dhacay, haddee inta jokama haye, maxaa qaldan, aad saas u taagan tahay, indhahaagay u taagan yihiin iyo hurdayari aad leedahay. Haddaad arrimaha noocaas aan kuu soo tiriyey aad isku aragtooy, haddabaan ku leeyahay furitaan ha ku degdegin. Waa jiran tahay, caafimaadaa u baahan tahay. Aniga soomahan diyaar ayaa idiin ahay in dadka calaamadaha noocaas oo kale isku arkaan inaan insha Allahu u qoro daawooyin, quraan saaro, nidaam ay leeyihiin nidaamkooda la marsiiyo insha Allah. Waa dadka ila soo xiriireen, laakiin halkan tala ahaan waxaan ka dhiibayaa ee tahay gurigaaga go Suuratulbaqara ka shid insha Allahu, ilmahaagana quraan saaro, Ilaahay idinkiisa. Ina maca alcusri yusran, culeys walbana fudayda ka dambaynaayo, waana ka caafimaadaysaan. Haddii aad ila soo xiriirtaanna insha Allahu waxaan idiin hayaa xalki keliya oo buuqaas iyo shidadaas iyo kala tagaas iyo waxa noocaas oo kale aad kaga caafimaadaysaan hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo guryaha buuqa ka taagan yahay, Ilaahu xali yaa rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.